Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo wada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudubaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaarihii Champions League ee dhacay caawa. Nimankii Carbeed, Carab kala gudayga ay sahmayay, Carabtii Sacuudi baa waxay garaaceen ku yeerar Qatar. Waxaan eegi doonaa sheekooyinkii ku aadanaa Man City, waxayna u xigi doontaa Arsenal ka hor. City waa soo diyaar garowday. Waxaanu eegi doonaa koobka adduunka oo xiga oo weligeed aan hore u dhicin oo la qaban doono. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Liverpool, weli waa cabaadaysaa. War saaxiib nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan gaarsiina. Warada islaamiga saaxiibayaal, bal ciyaarihii baanu eegi doonaayo, iyadoo habeenku Champions League la ciyaaray. Runtii kulamo xiiso badan baana Champions League laga soo calaamadeeyey, iyadoo kooxda reer Sheekh Mansuur ee Man City ay ku badiyeen 3 gool iyo gool. Gool iyagoo ay ku horeeyeen oo ay dhaliyeen baa laga daba keenay kadib bahasho isku yar cakiran, sababto iyagu waxay isu diyaarinayeen ciyaarta Arsenal baan u xigtaa. Ee Guardiola waxna waa waxbuu kala yara habeynayay runtii ya, iyadoo Julian Alvarez hataa uu kaad kusoo bilaabay. Markaas wuxuu yidhi Alvarez oo bal ciyaartan gedi, World Cup winner baa tahay, maxaa kugu dhacay? Galuri ciyaartan iga kala tuur. Intuu soo galay Julian Alvarez bedel kusoo galay baa Doku intuu kubad siiyey buu Alvarez saa u qoroofeeyey. Ka war, waxba kama qaban karin goolhayuu Leipzig. Markay 2-1 ciyaarta noqotana, isla Alvarez baa baasay oo siiyey goolka saddexaad Jeremy Doku. 3 gool iyo gool bay Man City ku badiyeen, waana markii ugu horeysay oo ay Man City kusoo badinayaan guriga Leipzig eva. Koox labadan kooxood oo isku macaadeen, waana sababta loo leeyahay Champions League armaaba sanad kastaba wax sii qorshaysan uu yahay, maxaa yeelay sanad walba Leipzig iyo Man City, Leipzig iyo Man City lagu hayaa. Marka waa markii guur halkaa kusoo badiyeen wiilkan uu la yidhahdo Julian Alvarez, waana goolkiisii lixaad seasonkan uu dhalanay runtii. Ya baryahan Haaland bay ka jaban tahay, laakiin Julian wax weeyaan waa nin khatar badan oo keliya ma aha weeryahanoo, waa habku Guardiola rabo u ciyaaraa, waa nin raacanaya kubadda, dhisayo, dhalinaya. Baryahan saa meesha kadib runyeynaya intuu Kevin maqan yahay, ninkaaba meeshii qabsaday. Yaa kolley markuu Kevin yimaado siduu Pep u kala xalin lahaa saddexdaa nin, isaga iyo Haaland iyo Kevin iyo Julian, waa la arki doonaa kolley. Weliba Alvarez laba ciyaaro seasonkan Champions League ciyaaray, saddex gool buu marayaa, waa ninaan caadi hayno, caawin baan u dheer. Marka iyadoo Foden habeenku goolka furay, isagu xataa mar dambe la bedelay runtii. Ciyaarta Arsenal bay ciidu isku diyaarinayaan hadda, iyadoo Grealish habeenka gununacayo guryamay. Markaas baan yara qoslay, waxaan idhi godkaaga biyo kugu soo galay, Jeremy Doku baa la keenay sanadka mugtahay. Ninkan Grealish la yiraahdo 2 sano lasoo dhaafay waxaa lagu haylay micnaha maya la qabsi u baahan yahay, la qabsi u baahan yahay aa lagu hayay micnaha. Guardiola wuxuu yiri cunugan mayaca ka bati hore ugu qeyli jiray, waxaan idhi cunugan nin lagu adkay u baahnaan karaa, yacni lagu kuleeyo cunugan maalaa yacniga u ciyaaro. Doku waa la keenay habeenka soo gurimi, xataa inuu xataa Doku ka hor yimaado salaanta ka qaado bedelo waa diiday, gadaal uu kasoo wareegtay runtii. Marka waxa weeyaan Jeremy isaga ninka wuxuu yiri Guardiola maladu hadlay, aniga ninkii xoog leh xaajuru maa tuuri, macnaha labadooda kii badiya baa reer ku harayo, team ku harayo, yani kii fiicnaada baan ciyaarsiinaya. Weli Warriors City waa adkaatay oo Arsenal vs City isbuuca soo socdan wala ciyaar baa jiri doonta. Marka Arsenal ay idinku waa laidinka soo badiyeen, way soo badiyeen cidaha kaay, waa ka isu diyaariya nimanka ya waa kaayo. Xilli sidoo kale Barca ay ku badisay habeenka hal gool, laakiin dhib badan bay kusoo arkeen Portugal, iyadoo xataa Lewandowski ciyaartu ka dhaawacmay. Ferran Torres oo bedel kusoo galay ayaa dhaliyay qaybta koowaad ba ciyaarta dhamaadkeedii goolkii Barca ay ku badisay. Waxay habeenii ku rafaadeen meesha yaa xilli Xavi Hernandez uu habeen ku ahaa kulankiisii 100aad ee kooxda Barca tababar noqday. Waa tababarihii 11aad Barca historiga soo mara ee 100 ciyaarood tiimka kanu maamula. Lamine Yamal oo 16 sano iyo 83 maalmood dhalan, waa 16 sano jir 83 maalmood dhalan, ayaa noqday ninkii ugu dayraa taariikhda Champions League kusoo bilowda cayaar, waliba isagoo dhashay keliya July 13 2007-dii, ilmi 2007-dii dhashay yaa ayaa hadda banooni ciyaar maqaar garaacoy. Macnaha waa malaha waa finalkii Athens ugu yaraan Milan iyo Liverpool, wixii ka dambeeyay ay yimaadeen kii Chelsea iyo macnaha United, kii Barcelona iyo Manchester, haddana Inter iyo Bayern, haddana Barca iyo Manchester. Ya wiilkaas aagaas leewa macnaha adduunka saasaa loo qaribo macnaha. Waryaa caawa nimankii biishii bayna ku dhacday runtii. Caawa Carab kuday baa ka dhacday, iyaga isfahmayo ilaa hadda dabaaldeg bay hayaan nimankii Sheekh Maxamed bin Salmaan. Caawiya ciyaaray Sacuudiga, Qadara ciyaaray, labadooduna caanole isma jeclo, janji isku challenge ba isku yihiin runtii. Caawa Sacuudiga laga qusul gelinaya, Qatarna waa aano yalba ka xiraa taalla, maxaa yeelay biishii Qadara laga leeyahay, kuwaana Sacuudi baa laga leeyahay runtii. Ha Carabta banooni usoo jeesatay, Carabta banoonta usoo jeestay inay markaa maalgashtaan usoo jeestay runtii. Ya haddii Qatar hataa World Cup martigelisay sanadkii lasoo dhaaf, yani maamuleen.
Sacuudina caawa soo sharxatisna World Cup inuu maamuluu doonaya, yani uu qabtuu doonaya. Micnaha labadan wadan challenge oo ka dhexeeya caawa. Marka kooxaha labada wadan kala leeyihin baa ciyaarayay. Maxaa dhacay? Newcastle baa beerka xanshirisay bishiyo, 4 gool iyo gool baa lagu garaacay. Ma qaadan karti wixii meesha ka dhaca caawa. Ceebtii meesha ka dhacday waa la yaabay. Ya PSG ash ma ahan. Enrique soo waalay. Maxaa PSG sacadda u geynaa? Yaa u ciyaara mataqaana? Cusmaan Khabaar iyo kan iyo oo macnaha Mbappe iyo oo isna waxtaa siisa kale leeyahay. Bandhig xumidiisa waxaa ka dambeysa le runtii, walow gool dhaliya xataa waxaa leeyahay bandhigiisa waxaa ka dambeeya lagu leeyahay runtii inaanu seasonkan yacni in badan tababarka aanu already imaan. Hadda groupkooda Newcastle baa habeenka hogaaminaysa runtii. Milan iyaga xataa bareejo bay la dhaafaysa PSG Dortmund. Milan gool ba Ilaahay ku imtixaamay dhaliskiisii. Marka Milan laba dhibcood, Dortmund 1, PSG 3, Newcastle 4. Groupkii lama filana meesha ka socda yaa. Marka PSG oo dhan marka meesha waxay noqotay ilmo yaroo hadda lasoo dhisay weeyaan. Cancelo, Ramos iyo Kolo Muani iyo day Cusmaan Khabaar iyo kula ahaa Warren Zaire Emery kula Yahoo Manuel Ugarte kula PSG Jawa. Ciyaartoogan hadda waa ogahay lacaayooda ay ku fadhiyaan, laakiin kuma ashmaan gadaalaaba xoogaa Marquinhos screen joogaan, Hakimi iyo Lucas Hernandez, golaha Gianluigi Donnarumma waaye. Yaa usoo galaa xataa Bradley Barcola kulaha Yahoo iyo Vitinha. Waa ogahay, laakiin waxaan adduun lagu dhaqi karo. PSG PSG-deedii ma ahan. PSG dii iyadoo maysiyeynayso Neymar, Mbappe ayaa 2 sano wareega 16 ay dhaafi waayeen. Iska badaa kuwane. Ya muxuu yidhi Barcola, Barbel, Yahu Yahu Yahu. Marka caawa afar gool baa nimankii laga kiciyey. Habeen wuxuu ahaa bishii qurux badnaa. 20 sano ay sugayeen inay Champions ku ciyaaraan gurigoodu, habeenkuna way ku ciyaarayeen runtii. Waxaana goolkii ugu horreeyay dhaliyay Manuel Almiron. Wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Newcastle ee Champions League tan iyo Alan Shearer. Alan Shearer baa San Siro kaga soo dhaliyay 2003-dii Inter Milan. Ya habeenkuna Almiron baa 2003-dii ku dhaliyay, yani 2003 ku dhaliyay St James Park. 20 sano oo ay sugayeen bay midda ahayd runtii. Ya marka caawa ciyaara meesha ka dhacday waa Newcastle ya jaaba jaab hadda way soo kacayeen, waan ogahay, laakiin Ingiriiska saa sidii la rabo kama ahan. Way dagaalamayaan, ogahay, fiicnaan iyo awood baa lagu arkaya, weli dhismaa ku socda, laakiin sidii bishii ku shuqulaysay hadda marka loo fiiriyo Manchester United iyo Man City iyo Arsenal iyo PSG iyo maxaa la Chelsea iyo Liverpool iyo heerkaas ma gaarsiisana ay Newcastle saas u bahdili karaan kooxaha. Waa ogahay maalmood Man City waxay ka reebeen Carabao Cup, waxaas waa jaabay, naga daa, waxaas wax la sheegi karmaan. Ciyaar saan oo kale oo weyn yaa isaan yeeli karto. Marka bishii looma hayo. Newcastle hadda le caafimaad soo caafimaadayso waaweynka yaa weli habeenka ciyaarta kor taageerayaashooda isdagaalay. Marka saacadii ugu dambeeyay horyaalka Faransiiska ayaa ku mahadsaday Premier League markii Arsenal la garaacay oo ay garaacday koox iyagu ka tirsan oo Lens la yihahdo. Markaas waxay yidhahdeen, yaa waa markaad na dhehayseen horyaalka beeraleyda kaxaabay yidhahdeen, anagoo beeraleya idin garaacn camal ya ay yidhahdeen. Mogtahay nimankaa oo waxaa la yidhi Arsenal baa la yidhi Premier League lagu maadsaday. Cawas maxaa ka dhacaya? Championska dhan horyaalka Faransiiska ayaa waxaa garaacday koox Ingiriiska yaa ka daray aan ahayn, laakiin ugu yaran waa fiican tahay la leeyahay, yani koox aan saas ahayn ya oo hadda micnaha in adduunyo dhista la rabo micnaha. Marka waxaa la leeyahay idinka Premier League kacsateene u dulqaata. B Atletica habeenku way adkaatay runtii. Waxay ahayd guushooda ugu horeysay lix ciyaarood oy guul la-aan ahaayeen, 3-2 ku badeen, laakiin ku dhibtooday inay Feyenoord garaacaan. Waxaana ugu dambeysay nimanka guul ay gaaraan Champions League September 2022. Waliba Antoine Griezmann ayaa dhaliyay habeen goolkii 31aad ee Champions League. Wuxuuna iminku leeyahay gool ka badan Champions League Samuel Eto'o, Ricardo Kaka iyo Wayne Rooney oo min 30 haysta. Ninka waan shuqulaynaya. Xataa habeenku wuxuu noqday Alvaro Morata ciyaartooygii 50aad ee ugu goolasha badan Champions League markuu dhaliyay goolkiisii 24aad ee dhagweynaha. Khamiisleyda baana caawa la ciyaaraya iyo Liverpool iyo qolihii waa kaayo caawa ha iska ramuud dheeraystaan. Yaa reer Khamiisley caawa kale weyga ramuudka la ororda mogtahay. Markaan annagana is leenahay aan nasana niman yahow, waa Talaadi iyo waaweynku way soo ciyaareen, Talaadi Arbaco Champions League waa lasoo ciyaarayo yaa. Markaasay Khamiisleydii meelaha wareegayaan. Maxaad u xanaaqaysaa? Adaa Khamiisley noqotay, u dulqaado. Koobkaas jaabajaabayaa lahaa. Waaweynka Arbaco iyo Talaada ay ciyaaraan, Arbaco iyo Talaadoley, saasay habeenka ugu seexanayaan magaalka. Markaasaa caawa barmuud la orordaysiin. Saasoo tahay Liverpool maalinka weli buuqayay wadaan. Maalwood goola laga diiday, xataa Premier League raaligeliyey ma yeelin yirahdeen. Codkii soo bandhiga oo VAR-ka ay isku hadlayeen garsoorka iyo ninka VAR-ka fadhiya, waa loo keeno codkii. Haddana codkii markii loo keenay, haddana waxay taagan yihiin maanta ciyaarta lagu celiyo.
Dhedheelahaysiina lir macnaha idinka yaa welidii khalad idinka geli jiraa lir macnaha khalad waa la geli jiray, dadkan waa raaligelin jirin ay yidhahdeen. Premier League maxaa idinku dhacay? Haddana ciyaarta lagu celiyo, war maa galaa. Yordi maanta uu hadlayay, wuxuuna sheegay inuu jeclaan lahay ciyaarta Newcastle, Tottenham iyo Liverpool lagu celiyo, walow kooxdiis laga mid. Wuxuu leeyahay walow aysan dhicin waan ogahay, laakiin anigu ka tababar ahaan buri in ciyaarta lagu celiyo baan doorbidi lahaa wuri, aan ku qaboobi lahaa. Markaasa waxaa soo booday Neville, weligaa qaboobin buuri macnaha. Wuxuu yiri Liverpool waxay ku hadlayso oo Yordi ku hadlay maanta wax lagu qoslo yiri macnaha inuu hadda yiraahdo ciyaarta ha lagu celiyo. Yahu yahu yahu, barcadiisa xalkoodu yahayo. Ya midda kale horta iyagu sanadkan series waa oo macnaha ma rabaan dhibco iyo babani looga qaatay ma doonayaan, laakiin dhibco la qaatay waxba lagama qaban karo. Waa ka World Cupku soo aadan. Hadda fiiri cimri horta Ilaah hana gaarsiiyo, cimrigaas Ilaah hana siiyo. Ya World Cupkii Qadar ka dhacayba 2012-dii miya ayaa lasii waxaa la dhahay koobka adduunka 2000 iyo saasow waxa uu ka dhacaya Qadar. Waan dhihi jirnay naga dahay toban iyo hadda sana kadiba. Hadda bal fiiri maanta maxaa ka dhacaya. Maanta waxay FIFA ku dhawaaqday World Cupkii ugu waalisanaa eeba la arkayo, waana World Cupka 2030-ka dhacaya. Waxay sheegeen FIFA in lix wadan oo kala duwan World Cupkaas lagu ciyaari doono, weliba saddex qaarad oo kala duwan. Waa qaaradda Yurub, waa qaaradda Africa, ya waa qaaradda Yurub, waa qaaradda Africa iyo America lagu qabanaa ciyaaraha. Ya marka lix wadan oo kala duwan ciyaarahaas ay ka dhacayaan 2030 marka la gaaro, waana saddex qaarad oo kala duwan. Wadamada lagu qaban doono ciyaarahaas waxa weeyaan waa Spain, Portugal, Morocco ayaa si official World Cup ku martigelinaya, laakiin saddexda ciyaareed hore waxaa lagu qabanaya America oo Uruguay mid lagu ciyaaraya, midna Argentina lagu ciyaaraya, midna Uruguay baa lagu ciyaaraya, taasoo ka dhiga marka inuu yahay World Cupkii ugu horreeyay ever ee la arkayo in lix wadan oo kala duwan iyo saddex qaarad oo kala duwan lagu qabtaa. Sababta looga golley mataqaana maxaa yeele FIFA waxay u dabaaldegaysaa 100 sano guuridii kasoo wareegtay tartanka loogu jecel badan yahay dunida ee World Cup, yani FIFA World Cup 100 sano jir buu noqonayaa 2030-ka, xilligaa bay ka hadlayaan. Aw Sacuudiya soo booday wuxuu marka aw Sacuudi, laakiin ogow wadamada kaa yaa dhammaan lixda wadan ee martigelinaya sanadkaas marka World Cupka waxaa la sheegay inay si automatical ahaana ay ugu soo bixi doonaan. Waa World Cupkii ugu horreeyay ever yaa ee qaarado kala duwan yaa lagu ciyaarayo. Xilli Sacuudiga uu yahay anina waxaan ready u wuri World Cupka markaas dhamaysiin kan hadda aan dhoyno 30-ka kaas markaad dhamaysatiin buuri 34 anaa qabanaa World Cupka. Wuu isa soo sharxay maanto yaa Khadar haddayba qabatay Sacuudi xariifay isku yihiin, anna waa qaban uu taagan yahay Sheekh Maxamed Bin Salmaan 2034 wuri aniga waxaan ahay martigeliyaha ciyaaraha. Ninkii Chelsea u ciyaaraysa Jamesna Maalud watuu isagoo ciyaarayn garsooraha la jaqjaqleeyey oo tunnelku ugu galay. Hadda hal ciyaar baa la ganaaxay iyo lacag baa la ganaaxay. Runtii waa ka ebel iska dhaawac la aha oo dhaawiciisa la sugayay aa ganax loogu daray. War saaxiib yaal, nabadgelyo.